بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay kitaabu alwudu min saxiixi alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala. Nacam, waxaa nooga dambeeyey baabu tayamuni fi lwuduu'i walgasli. Baabka nooga xigaayay baabu iltimaasi alwuduu'i idaa xaanat asalaa. Waa baabkii caddaynta iltimaasu lwuduu'i, biyo raadintu ama doondoonku, idaa xaanat asalaatu, salaada markay gaadho ama salaaddii ay gasho, waqtiga salaaddii markii la gaaro oo weese la doondoono weeye. Cunwaankaas sheekh wuxuu uga dan leeyahay weese raadsigu wuxuu waajib noqonayaa kule markii uu waqtiga galo. Waqtiga hortiisa waa la weesaysan karaa oo waqtiga lala sugan karaa, laakiin weese in la raadiyayo waxay waajib noqonaysaa buu leeyahay markuu waqtiga galo. Cunwaanka sidaas ayuu u jeedaa. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha: xadarat الصبح فالتمس الماء فلم يوجد فنزل التيمم. Caaisha radia allahu canha waxay tiri, xadiidkani isagoo mawsuul lahu keeni doonaa, kitaabu tayamumna ku keeni doonaa. Xadiidka nambarkiisa 334 uu yahay ku keeni doonaa. Hadda waxaan joognaa boqol iyo dhowr iyo toddobaatan. Marka Caaisha waxay ka waramaysay gebagabaysiga ama boodhaysigani waqtigii uu soo degay iyo sidii uu ku soo degay. Xadiid yaro dheer ay uga sheekayn doontaa. Marka warkii oo kooban waxay tiri salaadii baa timid, xadarat asubxu, ay salaatu subx ayaa timid oo la gaaray waqtigeedii, lee goor safar lagu jiro oo habeenkii gowro meesha lagu yimid oo la seexday. Salaadii subxeed markii waagu bariyey ayaa biyo la doondoonay weesa. Waxay tiri salaadii ayaa timid oo salaad subax ahayd. Faltumisa, waxaa la raadiyey, almaau, biyihii baa la raadshay oo la doondoontay biyo weesa. Falam yuujad, lama helin. Marka ayaa arrintaasi lagu wareeray, biyo haddii la waayey beddelkoodiiba Allah soo dejiyey. Fanasala altayamum, ee aayaddii tayamumka Rabbi uu dadka ku faray, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan uu ku yidhi, aayadda ayaa soo degtay ayay tiri Caaisha radia allahu canha. Xadiidkeeda gadaal baan uga tegi doonaa tayamum markii la gaaro. Nacam. Qaala alimaamu Albukhaariy: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malikun can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxata can Anas bni Maliki radia allahu canhu annahu qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam waxaanat salaatu alcasr فالتمس الناس الوضوء فلم يجدوه، فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء، فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك الإناء يده وأمر الناس أن يتوضؤوا منه. قال: فرأيت الماء ينبع من تحت أصابعه Xataa tawada'uu min cindi aakhirihim. Nacam. Imaam Albukhaari wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo waramay Cabdullaahi ibnu Yuusuf oo Atinisi ah. Qaala, isna wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo waramay Maalik, Maalik ibnu Anas ibnu Maalik, imaamkii weynaa oo madhab almaalikiya ku abtirsanaysay, can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxa. Cabdullaahiga ayaad garanaysaan oo Isxaaq aabbihii ah, ninkii waxaa weye sida cajiibka ah ku uur waxaweye ku caloolgalay, isaga wiilkii ka horreeyay u saqiiray. Umu Sulaymin ay waxaa weeye sida ogaanta qayaabkuleed u sabartay, ninkeeda Abuu Talxana u sabar siisay. Markii waxaa weeye wixii la dangutay ka bacdi ay ku tiray waaru sabiya, oy tiri: war wiilka aasa, oo arrinta aada uga carooday oo uu rasuulka u cawday, oo rasuulkana ku yidhi: war xali ma aroosteen? Oo ay yidhaahdeen haa. Uu yidhi: Ilaah u barakay arooskooga. Wiilka meesha ku caloolgalay ayaa Cabdulaahigan ah, Isxaaqa xadiidka noo warinayo aabbihii ah. Idan Cabdullaahi waa ina Abi Talxa, waa ina Ummu Sulaym. Marka Maalik waxuu wax ka warinhayaa Cabdullaahi ibni Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxa, isna wuxuu ka warinayaa can Anas ibni Maalikin oo adeerkii ah. Anas ila Cabdullaahi waa isku hooyo, kala aabba wey mooye, Anas ayaana weynaa. Cabdullaahi markii uu dhashay, Anas waa kii loo dhiibay oy hooyadii iyo aabbaha u dhiibeen wiilka inuu qaado oo rasuulku u geeyo si uu uga soo anqariyo candhuftiisii iyo tamir laysku daray. Marka Anas Cabdullaahi walaalkii ka weyn buu ahaa. Annahu isaga Anas waxaa laga wariyey uu ka warinayaa walaalkii Cabdullaahi, ma ahe wiilkuu adeerka u yahay oo Isxaaq ah, annahu isaga Anasku qaala inuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay, walxaalu qad xaanat salaatu alcasri, salaadii casrna ay gaartay. Faltamasa, waxay raadsheen, annaasu dadkii, alwaduu'a, biyo weese ayay doondooneen, falam yajiduuhu, ma ay helin. Fa utiya, waxaa loo keenay, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam biwaduu'in ayaa loo keenay, biyo weesaa loo keenay oo weliba yar oo aan badnayn. Fawadaca, wuxuu dhigay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii dalika alinaa'i, weelkaas weesada looga keenay dhexdiisu buu yadahu gacantiisa dhigay, gacantuu dhex dhigay. Fa amara, wuxuu faray, annaasa dadkuna an yatawada'uu, inay ka weesaystaan, minhu, weelkaasi ay ka weesaystaan. Qaala Anas wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay, almaa'a, biyihii oo yanbucu, ka soo burqanaya, min taxti asaabicihi, farihiisa hoostooda biyihii ka soo burqanaya ayaan arkay, xataa inta tawada'uu, ay kaga weystaysteen, min cindi aakhirihim, ay ilaa aakhirihim, ilaa kooga uga dambeeyo oo uu ka weysaystay. Minta bedel ilaa ayaa laga laqbaynaya, xataa tawada'uu ilaa aakhirihim, oo cindadana ziyaadaan ka dhigaynaa oo ah xataa tawada'uu, ilaa ka weysaysteen, ilaa aakhirihim, ilaa kan ugu dambeeyo. Nacam. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidtii mucjizada rasuulka calayhi salaatu wassalaam ee ka waramaysay. Nacam, biyaha biyo ugu barako badanna way dhahaan culammada, biyahaas oo kale ugana daahirsan. Anas ibni Maalik dhacdo uu u goob joogay ayuu ka waramayaa. Maxalu shaahidka si uu kitaabka sheekha u xadiidka sheekh u keenay waxaa weeye: waxaanat alcasr, salaadii casir oo gashay ayaa biyihii la raadshay. Waqtiga hortii biyaha lama doonine, waqtiga markuu galay ayuunbaa biyo weese la raadshay. Maxaa marka ay raadintooda waajibtay? Intuusan waqtiga gelin.
Biyaha in la raadsadayo way bannaan tahay, hore loo sii wasaysto, laakiin raadintooda waxay waajib noqonaysaa, ilay bannaani iyo waajib way kala yihiin. Waqtiga hortiisa wixii biyodoon ah wax bannaan weeye, dadaal way dheeraada, laakiin in biyaba la doondoono weese ah waxay waajib noqonaya markuu waqtiga galo. Saasuu ka wadaa shiikha u keenay xadiidka. Maxalu shaahidkiisana waxaa weeye waxaanat alcasru faltamasa annaasu alwaduu'a. Nacam, waduu'a oo waawga la kordhigo waa waxa lagu weesaysanayo biyaha ama beddelkooda. Nacam, macaweelka ay ku jiraan. Haddii waawga la godaano waduu la yidhaahdana waa ficilkii oo wasaysigii laftiisa. Marka waynu ku noqonaynaa, wuxuu yidhi xadatanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf oo isna yidhi akhbaranaa Maalikun can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxata oo can Anasin oo adeerkii ee ka wariyey weeye oo Ibni Maalik ahaa radia allahu canhu. Anas oo ah khaadima Rasuulillaah, raggii saxaabada uga cumri dheerayna wuu ahaa oo uga meelaha qaar ugaba geeri dambeeyey. Annahu isaga qaala inuu yidhi ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaan arkay, waxaanat iyadoo ay timid ama gaartay oo la gaaroy timid salaatulcasrina ay timid. Faltamasa annaasu dadkii waxay raadsheen alwaduu'a biyo weesay raadiyeen, falam yajiduu ma ay helin hu biyihii may helin. Kutubta qaar damiirkaas huda waa ka maqan yahay. Fa utiya markaa waxaa loo keenay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam biwaduu'in. Riwaayadaha kutubta qaar sida ay warinayso waxaa weeye bimaa'in yasiirin, biyo yara looga keenay oo biyo weelkii weesada ah. Fa wadaca markaa wuxuu dhigay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fii daalika alinaa'i weelkaa dhexdiisa buu yadahu gacantiisii dhigay. Weli weelkii inuu yaraayo intaan faraha kaliya ugsaa u geliyey ayay axaadiidta qaar tilmaamaysaa. Wa amara markaasi wuxuu faray annaasa dadkeena an yatawada'uu inay ka wasaystaan minhu weelkaas biyaha yar ku jira inay ka wasaystaan oo gacantiisiina sidaa u dhex taallo. Qaala wuxuu yidhi Anas fara'aytu waxaan arkay almaa'a biyaha oo yanbucu ka soo burqanayo min taxti asaabicihi, farihii rasuulka hoostooda ka soo burqanaya ayaan arkay. Mucjisooyinkiisa ay ka mid ahayd, xataa saasay u burqadeen biyuhu u socdeen, xataa tawada'uu inay kaga weysaysteen dhammaantood weeye, min cindi aakhirihim ilaa aakhirihim, ilaa kan ugu dambeeyo ilaa ay ka wada weysaysteen weeye. Nacam, baabka ku xigaay baabun baabu almaa'i aladii yugsalu bihi shacru linsaan. Hada xukmu baab almaa'i weeye, kani waa xukunka biyaha timaha lagu dhaqaayo, timaha dadka biyaha lagu dhaqaayo xukunkooda wey, ma taahira mise waa najis? Baabu almaa'i ay xukmu lmaa'i, biyaha xukunkooda way, alladii biyihii yuqsalu bihi lagu dhaqoy ama lagu dhaqaa shacaru linsaani dad timihiisa lagu dhaqay xukunkooda, ma najaasa mise waa taahir? Wa kaana Cataa'u, Cataa wuxuu ahaa Ibn Abi Rabaax, laa yaraa keenan u arkin bihi arrinkaasi ba'san inuunan u arkin. Wa kaana wuxuu ahaa Cataa laa yaraa kaanan u arkin bihi arrinkaa ba'san baas aan u arkin, macnaa dhib aan u arkaynin, an yutakhada in laga samaysto minhaa timihii alkhuyuutu liilan ama dun iyo walxibaalu xarga in laga samaystaaye midaan dhib u arkaynin buu ahaa. Timaha dadka iska xiireen oo meelaha lagu daadshay in la aruursado oo dun wax lagu talaay laga dhigto ama mehe inta la soho xerga wax lagu xirtaay laga dhigto dhib uma arkaynin.
Wa su'ri lkilaabi, wuxuu raacsan yahay almaau, oo waxay noqonay baabu xukmi almaai aladii yughsalu bihi shacru linsaan wa xukmu su'ri lkalaabi. Nacam, eeyaha hambadooda xukunkooda iyo wa mamarihaa marmaritaankooda oo filmasjidi ay dhex marmarayaan xukunkooda. Nacam, laba mas'aladood weeye waxaa cunwaankan u guntay. Midi waxa weeye biyo timadadeed lagu dhaqay xukunkooda waa maxay? Midka labaadna eyga hambadiisu iyo maritaanka masaajidka uu marmarayo, meelaha uu marayo, xukunkoosu waa maxay? Ma najis baa mase taahir weeye? Nacam, luqatu sharci markii laga hadlayo, wixii cunno iyo cabitaan ku saabsan xalaal iyo xaraam bay u kala baxaan, wixii taabasho ku saabsanna najis iyo taahir ay u kala baxaan. Idan biyahaasi xukunkooda waa maxay? Ma biyo daahir aha mise waa biyo najis ah? Eyga hambadiisa xukunkeeda waa maxay? Ma nijaasa mise waa daahir? Ma markooda ay masaajidka dhexdiisa inta u baxayna inta u marayaanna ma nijaasaynayaan mase nijaas ma ahin? Sidaas way baabka siduu u guntay. Hadalkan Cataa uu yidhi wuxuu xoojinayaa qeybta hore oo ah biyaha lagu dhaqay timo ma nijaasoobayaan mase waa maya. Nacam, arrintaasuu daliil u yahay hadalka Cataa oo uu leeyahay dhibaato uma arko in sideedaba duun wax lagu tasho iyo xerga laga samaystaa. Ama qaybta dambe daliisheeda weli nooma keenin. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: waaldaahiru min tasarufi almusanif annahu yaquulu bitahaaratihi. Wuxuu yidhi sida ka muuqataa musanifka, musanif iyo mualif isku macnaha, qoraaga way kitaabka qoray. Musanaf haddii noonka la kordhigo waxaa la qoray way kitaabka weeye, noonka haddii la hoos dhigaana qoraaga weeye. Wuxuu u jeedaa Bukhaari wuxuu sida wuxuu yidhi u muuqataaye sida daahirka ah waxaa u muuqataa Bukhaari inuu qabo eyga hambadiisa iyo meelaha uu masaajidda dhex maray inay daahir tahay oo inay nijaas ahayn. Waana arki doonaa adilada uu keenaya inuu sidaa qabo. Keligeena ma ahayn, culamo badan ayaa qabta eyga hambadiisa inaynan nijaas ahayn. Culamo badan ayaa qabta oo min ahlilcilmi rag badan ayaa qaba. Marka hadalkiisa waan geli doonaa, isagaaba imaan doona. Wuxuu yidhi waqaala Azuhriy. Zuhri waad garanaysaan, min siqaari taabiciin weeye, Moxamed ibn Muslim Azuhri. Wuxuu yidhi: idaa walaqa fii inaa'in laysa lahu waduu'un gayrah yatawada'u bihi. Zuhri wuxuu yidhi, Bukhaari wuxuu kaga duwan yahay kutubta kale oo axaadiidta ah, axaadiid keliya kuma ekaanaya, axkaam badan iyo cilmi badan iyo fatwa fara badan oo fatwadii salaf uu soo guuriya, sidaan caawa arki doono. Wuxuu yidhi Zuhri, wuxuu yidhi: idaa walaqa ay alkalbu, nusakha qaar, koobiyaash qaar waa ku qoran tahay idaa walaqa alkalbu a ku qoran. Idaa walaqa haddii uu ku labto weeye oo carabka gelgeliyo eyga siduu wax cabaya waad aragteen, fii inaa'in weel dhexdii haddii uu ey afka geliyo, laysa lahu aynana jirin waduu'un gayrahu, weese aanan kuwa ahaynna aynan jirin, yatawada'u bihi, waa lagu weesaysanaya. Biyo hadduu ey afka gelsho oon biyo kalena lahaynin, weesena loo baahdo, iyagaasaa lagu weesaysanayaa buu yidhi. Macnaheedu wees ay gelayaan weeye.
Wa qaala Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: hada alfiqhu bicaynih, yaquulu Allahu tacaala: falam tajiduu maa'an fatayamamuu, ila alaaya. Wahada maa'un wafi nnafsi minhu shay'un yatawada'u min bihi wayatayamam. Sufyaan wuxuu yidhi: haadaa kan oo uu Zuhri ku hadlay oo uu yidhi haddii biyahaas eyga afka geliy biyo aanaan ahayn aan la haynin waa lagu wasaysani, uu yidhi haadaa kan ayaa ah alfiqhu bicaynihi, kaas ayaaba garasho diineed oo dhaba ah. Alfiqhu macnaha fahmu shariica, sharcigii garashadiisii aqoontiisii ayuu dhabta aheedaaba taas ah buu yidhi. Hadalkiisii ayuu marka xoojinhayaa, kiibuu la dhacay. Weliba hadalkuu sii watay wuxuu yidhi: yaquulu Allahu tacaala, Allah wuxuu leeyahay: falam tajiduu maa'an fatayamamuu, idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum, ila aakhiri alaaya. Nacam, haddii aada kor ka imaataan oo aadan helin maan, fatayamamuu saciida, ku gabagabaysta ama ku booraysta way saciidan. Saciidan maciidaa loo jeedaa mase wax alla wixii aradan dusheeda saaran baa loo jeedaa? Khilaaf bayna ahlilcilmi, ma dhexgelayno. Marka lah aayadda wuxuu ku sheegay haddii ay intaas idin qabsato, nacam, aada ka imaataan kortag, aada ka imaataan, nacam, ghaa'id aada ka imaataan, ama aw lamastum annisaaa aada taabataan, taabashada qaabkan doonteed u qaad, ama taabashadii ahayd ooga taabasho ama ma ahayd tii ka weyneed u qaade, oo falam tajiduu maa'an, biyo aadaan helin, fatayamamuu saciidan uu Rabbi leeyahay. Gabagaba goormay imaane? Markii loo baahdo ama qabaysa looga baahdo ama weysaha looga baahdo oo biyo aadaan helin ood weydaan, markaa gabagabaystuu Rabbi yidhi. U fiirso Sufyaan Thawri meesha uu wax ka deliishanhayo, ilaa wuxuu la dhacay hadalkii Zuhri oo uu yidhi biyo ey afka geliyey haddii kuwo kale aan la haysanin waa lagu wasaysanayaa. Marka wuxuu yidhi Sufyaan, taas ayaaba ah aqoontii rasmiga ahayd. Haye, wuxuu yidhi Allah wuxuu leeyahay haddii aada weeso u baahataan ama qabays u baahataan oo falam tajiduu maa'an, biyo aadan helin, fatayamamuu, markaa gabagabaystuu leey yidhi Rabbi. Gabagabaysiga ama goormuu imaanaya booraysiga? Biyo markii la waayo. Wuxuu yidhi wahaadaa kani maa-un, biyo wey. Kuwaan oo eyga afka geliyey maxay yihiin? Waa biyo. Allana muxuu yidhi haddaad biyo weydaan? Wuxuu yidhi haadaa kan maa-un, biyo wey, wa fi nnafsi minhu shay-un, ha ahaatee nafta waxbay ka yara dareensan tahay oo did ah, shaki baa nafta uga jira. Biyo waa yihiine, laakiin nafta maxaa uga jira? Shay-un, shaki ayaa uga jira. Saa ay tahay yatawada'u bihi, waa ku weesaysanayaa, wayatayamamu, markaas kadib ayuu haddana booraysan, markaas kadib ayuu booraysanayaa buu yidhi. Biyihii eyga afka geliyey buu ku weesaysani, markaa kadib ayuu tayamumkii gadaalka keenaya. Biyahani muxuu uga waasaysani maadaama uu afka u geliyso najaas ma ahayn? Laba jawaabooda ka imaanaysa. Mid waxaa weye rag badan oo sin hore u sheegnay Bukhaari uu ku jiro Eygaba najaas maahay qabaan. Jawaabta labaadna waxaa weeye, najaasba ha ahaadaane waa biyo. Allana muxuu yidhi? Markaad biyo waydaan, hadda biyihii ma la waayena, waa kuwan, waa lagu weesaysanaya. Markii lagu weesaystay, maadaama fi nafsi minhu shay-un, xoogaa nafta ay waswaas iyo shaki ka qabtay, waxaa lagu buuxinayaa meeshii shakigiina tayamum, waa gebagabaysanaya. Kow, intaas kuma ekeena, ka soco. Nacam, jumhuurta waxay qabaan biyahaas eyga oo afka geliyey waa la daadini, biyo kale ma lahayo, kuwaas keliyaa jara, weesaa loo baahday, kuwaasaa la daadinaya horta, iyaga oo yaala lama gabageysanaye, iyaga waa la daadini. Haddii la daadiyo maxaa soo baxaya? Falam tajiduu maan, biyo la'i, marka ayaa la gabaysanayaa bay leeyihiin. Waxaa yeele biyahani xisan way u jiraan, laakiin sharcan uma jiraan. Haddayba mar nijaasoobeen, xisi sharciyan waxaan jirin ay la mid yihiin, laakiin xisiyan daatiyan waa jiraane, waa biyo weelka ay ku jiraane, waa la arkaa. Sida awgeed iyagaa meesha laga saaraya, itlaaf baa la dhahaa, iyagaa meesha laga saaraya, waa la daadini bas. Markaas caadi baa loo booreysanaya ama loo gebagabaysanaya si aad u garanaysid. Jumhuurka sidaa ayay qabaan. Amaa raggan laftooda rag yar ma ahayn qabo, eyga laftiisaba sidiisuba najaas ma ahayn, rag badanaa qaba. Doodeeda cashirkeenna caawo dham taaba ku saabsan yahay. Nacam, hore anu dorogno. Xadahanaa Malik ibn Ismaaciil, xadahanaa Israa'iil can Caasim can Ibni Siriin qaala: qultu licabiidata cindana min shacri الnabiyi sala allahu calayhi wasalam asabnaahu min qibali Anas aw min qibali ahli Anas, faqaala: laan takuuna cindii shacraة minhu axabu ilaya min addunya wama fiiha. Nacam, aqwaashii salafkii baa weli socota. Wuxuu yidhi xadahanaa, waxaa noo warramay, Bukhaari baa dhahayaa, nin la yidhaahdo Malik ibn Ismaaciil Annahdi, Abu Ghasaan Alkuufi. Qaala, isna wuxuu yidhi xadahanaa, waxaa noo warramay Israa'iil ibn Yunus, Israa'iil ibn Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, Abu Yuusuf Alkuufi loo yaqaano, Alhamdani. Isna wuxuu yidhi can Caasim ayuu ka wariyay, Caasim Alaxwal, Abu Cabdiraxmaan Albasri, can Ibni Siriin buu ka wariyey. Ilmaha Siriin way badan yihiinoo caalimiinta ah. Haddii ina Siriin la yidhaahdo waa Muxamed, taabici weeye kabiira. Qaala, wuxuu yidhi Muxamed ibni Siriin: qultu, waxaan ku idhi licabiidata, Cabiidata ibnu Camr Asalmani, min kibaari ataabiciin. Weliba waxaa la yidhi rasuulku oo nool u dhashay, laakiin ma arag, mukhadram wey markaa. Nacam, waana xirtii Cali. Waxaan ku iray buu yidhi Cabiida: cindanaa, waxaa ka jira xag agteenna, min shacri الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, timihii nabiga wax ah, timihii nabiga qaarkood ayaa agteenna yaal. Asabnaahu, waxaan ka helnay, min qibali Anasin, Anas xaggii ayaan ka helnay. Aw amasena wuxuu yidhi min qibali Anas ma dhahine, min qibali ahli Anasin, reerka Anas xaggooda ayaan ka helnay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabiidana: laan takuuna, inay ahaato, Cindii anigu agtayda shacratun hal tin ah oo minhu rasuulka xaggiisa ka ahaatay ayaan axabu kaga jeclahay ilaya anigu agtayda lagaga jecel yahay min addunyaa wamaa fiiha, adduunyo iyo waxa ku dhex jira oo maal iyo madaxtooye eba, hashaas tin oo timaha rasuulka ka mid ah oo aan helo ayaa iga aan ka jeclahay. Nacam. Ibn Siriin ninka uu u sheegayo waa Cabiidat Asalmaani. Ibn Siriin way ninka dhahayo waxaan haysanaa wax timihii nabiga ka mid ah, waxayna nooga yimaadeen Anas xaggii ama reer Anas ayay naga soo galeen. Maxaa ka dhexeeya Ibn Siriin iyo Anas? Waxaa la leeyahay Siriin laftiisa ayaa mawla Anas ahaan jiray, mawla Anas oo ahaan jiray Maxamed aabihii oo Siriin ah. Anasna waxay ka soo galeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa mar timihiisa markuu xiiray saxaabada u qeybiyey. Dhanka midigta markuu xiiray, ila rasuulka midigu ka bilaabi jiray, sunnadana waa sidaa, intaas midigta markuu ka xiiray wuxuu u dhiibay Abu Talxa. Abu Talxay Anasna waxay isu yihiin waad garanaysaayo, Anas hooyadii ayuu Abu Talxa qabaa, Umu Sulaymin. Idan waa dhankaas waa adeerkii, waa aabbihiiba reerka. Idan Abu Talxa ayuu timihii dhinacii midigta ahaa oo dhan timahoodii siiyey. Dhankii kale markuu xirayn isagoo u dhiibo wuxuu yidhi dadka u qaybi. Abu Talxa marka wuxuu kaydsaday qaybtii isaga la siiyey, qaybtii ayay ka dhexleen qoladaani marka, maadaama mawaali ay yihiin ayagii Anas waa is yihiinoo Anas wuxuu ka mid yahay wax ku dhow owlaaddii Abu Talxa, wiilkiisa oo kale u ahaa. Nacam, meesha uu waxaas ka soo gaaraan hooyada uga dhow Uma Sulaymin oo dhanna xaaskii Abu Talxa ahayd, dhanna Anas hooyadii ahayd. Nacam, qoladan reer Siriinna reerkayba mawaali u ahaayeen. Sida awgeed Maxamed marka wuxuu leeyahay Ibnu Siriin Cabiido wuxuu ku yidhi qayb timihii rasuulka ayaan haysanaa. Ninkanna wuxuu ku yidhi adduunyo oo dhan waxaan ka jeclaan lahaa anigoo hal tin oo timaha helo ayaan ka jeclaan lahaa. Maxalu shaahidkan muxuu u keenay sheekadan Sheekh Bukhaari? Wuxuu u keenay timaha wixii biyihii lagu dhaqaay inay daahir yihiin ay daliil u yahay. Waayo timaha rasuulka kaydsigooda oo qoladan ay keydsadeen, kaydsigii Abuu Talxa uu ka soo bilowday oo hadda reer Siinin sii mari hayo, kaydsiga la kaydsaday najaaso meel la kaydsani, najis lama kaydsadeen. Labaad, quurdarayntan uu quurdareeyey Cabiidat Asalmaani, ma wuxuu quurdarayn lahaa uu diishan lahaa wax najaas inuu heli lahaa? Labadaba waxay tusinayaan in sheekhan uu u jeedo tarjamadani timaha inay daahir yihiin. Maxay haddii nijaas aan lahaayeen reerkanna ma kaydsadeen, taabiciganana ma quurdareeyeen oo ma dhaheen hal tin oo aan ka hela ayaan ka jeclaan lahaa adduunyo iyo dhan iyo waxay xambaarsan tahay. Waxaa imaan kartaa marka in la yidhaahdo timahaas ti caadi mahayn, waa timo rasuulkay ahaayeen, timaha rasuulkay ahaayeen, rasuulku wixiisoo dhan daahiray ahaayeen, laakiin timaha dadka kale kuma jiraan, xukunkaas ma la wadaagaan in layla yidhaahdo ayaa dhici kara.
Luqada sharciga waxaa lagu yidhahdaa khusuusiya, waa wax rasuulka u gaar ahaa la dhihi karaa. Waxaa imaanaysa ma daliil inay rasuulka u gaar ahayd timihiis inay daahir yihiin oo inta kaleba najis yihiin? Maxaa daliil oo kala saaraya inay timihiisa daahir yihiin oo kuwa kale la mid aan hayn? Daliil ma loo hayo wey. Sida awgeed wixii rasuulku u banneeyey ummaddiisana way u bannaan yihiin, ilaa wixii daliil caddaynaya la helo inay isaga ku gaar yihiin oy ummadda aan la wadaagin, sida afar wax ka badan guursigooda oo kale. Nacam. Idan Bukhaari maxallu shaahidkiisa oos u wataay waxaa weeye kaydsiga timahaas reerka ay keydsadeen, Abu Talxa ka soo bilowday, Umu Sulayman iyo wiilkeeda Anas soo maray, oo haddana mawaaliidoodii reer Siiraan sii maray, reer Siiriin sii marayo, inuu daahir yahay daliil u tahay. Jeclaysiga uu jeclaystay saxaabi taabicigan weyn Cabiidat Salmaani uu jeclaystay, u quur dareeyay inuu heli lahaana, daliil kale ayay u tahay inay ay timaha daahir yihiin, iyadoon ku rasuul iyo ku dad kale aanan la kala qaadin. Sidaas uu keenay. Nacam. Axaadiis. قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال أخبرنا سعيد بن سليمان قال حدثنا عباد عن ابن عون عن ابن سيرين عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما حلق رأسه كان أبو طلحة أول من أخذ من شعره. Nacam. Wuxuu yidhi waxaa noo warramay Moxamed ibn Cabdiraxiim ninka la yidhaahdo, oo isna ka wariyey Saciid ibnu Sulaymaan, oo ka wariyey Cabaad ibnu Cawaam, can Ibni Cawnin ka sii wariyey, can Ibni Siriin. Halkaasi ku soo noqday, sanadkii hore halkaasuu uga soo dhacay Moxamed ibni Siriin, oo can Anasin ka wariyey, mawlihiisa ahaa, Allah ka raadli noqdee, inuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani wuxuu caddaynayaa meesha Ibna Siriin haddayse uu soo yidhi timaha rasuulka ayaan wax ka haysannaa, xagga reerka ayayna nooga yimaadeen, sida ay ku soo galeen reerkaasuu ka warramaya xadiidkanna. Wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla naxariis iyo nabadgeshyana korkiisa ahaadeene, lamaa xalaqa xallaqa xalaqa lamaa xalaqa markuu xiiray ra'sahu, madaxiisa markuu xiiray, kaana wuxuu ahaa Abuu Talxa ninka la yidhaahdo awala man akhada min shacrihi, ruuxii ugu horreeyey oo wax ka qaatay timaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu noqday buu yidhi ninka la yidhaahdo Abuu Talxa. Nacam, Abuu Talxa oo Anas adeerkii ahaa weeye. Weliba waxaa weye geeskii midigta ahaa timihiisii ruuxii ugu horreeyey oo qaatay oo la siiyey buu ahaa. Inta kalena asaa loo dhiiboo la yidhaha dadka kale sii, saxaabadii kala qaybiyey. Nacam, intaas waxaa daliil uga dhigayaa sidii xadiidkii hore oo ahaa qaadashadu iyo rasuulka siintiisu waxay daliil u yihiin timaha inay daahir yihiin. Haddii aan dhahno daahirnimada tii rasuulka ay ku koobneedna, gacantaana loo horsanaya, waxaana leeyahay daliilkeena rasuulka ku koobayso dadka kale ka soocayso mana hayno. Nacam. Xadiidka ku xigay xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf can Maliki can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا. وقال أحمد بن شبيب: حدثنا أبي عن يونس عن ابن شهاب قال حدثني حمزة بن عبد الله عن أبيه قال: كانت الكلاب تبول وتقبل وتدبر في المسجد في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يرشون شيئا من ذلك. Kala qaadno.
Nacam, xadiidka hore Cabdullaahi ibnu Yuusuf uu ka warinaya Bukhaari Tinisi can Imaami Maalik uu ka warinaya can Abi Zinaad can Alacraj ka warinaya Sulaymaan ibn Mahraan can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ka wariyay qaala inuu yidhi: ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, idaa shariba alkalbu, weyl haddii uu ku cabo, fii inaa'i axadikum, qofkiinu weelkiisa hadduu ku cabo, falyaqsilhu, ha dhaqo, sabcan, toddoba ha dhaqo. Waa sidee? 7 jeer ha dhaqo weeye. Haddii ay weel qofkiina kalme uu leeyahay uu wax ku cabo, weelkaasi 7 jeer ha dhaqo. Waxaan leenahay, sheekhow, hadalladaadii iyo hanaankiid wax ku soo waday oo dhan waxay tusinayeen inaad qabtid eyga inuusan najis ahayn. Intana waxaad noo keentay xadiid 7 jeer hala dhaqo, ha dhaqo dhahayo. Seebka way marka hadduusan najaas ahayn, maxaa toddobada jeer loo dhaqayaa? Halkaas way halka hadalka ku jiro. Nacam, tiimkan Imaamu Maalik ay Maalikiyadaba u horseedka u yihiin oo Imaamulbukhaari laftiisa uu ku jiro, waxay leeyihiin dhaqitaankaas najaasnimo ma ahayne, waa amrun tacabudiy, waa amr tacabudi ahoo sirta ku jirta aanaan aqoonin. Waa waxun Allah nagu addoonsaday. Wax alle waxay nagula addoonsadaana inaan xikmadahooda kulle naqaanaay ma aha. Salaadaha aan tukanay qaarkood afar rakca laga dhigay, qaarna saddexaa laga dhigay, qaarkoodna labaa laga dhigay. Xikmadda ku jirta miyaan naqaana anaga? Ma naloo sheegay? Sidaasoo kale waxay dhaheen tanna waa amru tacabudiy, inaan intaa soo jeer la dhaqo ee nijaasa ma ahin. Ha aatee jamhuurku way ku diideen. Waxay dhaheen waxa dhaqitaankooda laba jeer sababood unbuu u waajibiyaa, ama xadath wey ama najaas. Meeshan xadath xukmi ama jiro. Janaaba miyaa jirta? Xayl miyaa? Caado miyaa jirta? Idan wax dhaqid waajibiyo oo aan nijaase iyo xadath ahayn maba jiraan. Xadathna meeshan ma soo geli karo. Waxa kaloo soo horay waa najas, najaasnimo waxa loo dhaqayo. Nacam, waxaan kaloo dhahaan axaadiid fara badan ayaa tusinaysa eyga iyo hambadiisa iyo wax waa dhan inay najaas yihiin. Axaadiidtaas waxaa ka mid ah xadiidka oo saxiixka Imaam Muslim warinayo, weliba ahlu sunanka qaarkood ay la warinayaan, oo dhahayo: tahuuru inaa'i axadikum, qofkiina weelkiisa hadduu ay afka geliyo wuxuu ku daahiroobayaa 7 jeer la dhaqo oo weli midood ciid lagu daray. Waa xadiid saxiix oo sugan. Tahuuru waa daahiroobidda oo daahir ku noqonayo inaa'u axadikum, qofkiina weelkiis, idaa walaqa alkalbu, hadduu ay afka geliyo waa in 7 jeer la dhaqo, ixdaahunna bituraabi, midood ciid lagu daray. Xadiidka waxaa ku cad weeye wuxuu ku daahiroobayaa oo najaasuu ka daahiroobaya. Marka waxaa jira xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la weydiiyey ey hadduu weel afka geliyo hambadiisii sawir, wuxuu faray in la daadiyo, oo hadday najaas ahayn maxaa loo daadinaya? Idan dooda way adag tahay. Se u badan yihiin ahlu cilmiga waxay qabaan eyga waa najis, dhicankiisa dhareerkiisuna waa najis. Laakiin qoladan meel dhow dad uguma soo hari rabaan. Adilo fara badan ay iska daba wadaan. Mar ay dhahaan waxa afkiisa intaas loo dhaqayo waa jaraathiim, waxay dhahaan waa jaamisyo, bacteria oo afkiisa yani dhereerkiisa uu sito iyo amru tacabudi weeye, ma naqaano, laakiin nijaasnimo kuma cadda. Laakiin waa laga daliil xogan yahay, daliishoodan ay laftood doodooda way dheer tahay. Nama xadiidkani marka wuxuu leeyahay falyaqsilhu sabcan, waxa loo yiri waa amri tacabudi ahoo Isku addoonsi ahoonan annaga aanan aqoonin, laakiin wax najaase kuma cadda. Kan kaloo ku xigaaya, qaala Axmed ibnu Shabiibin xadahanaa abi bule, abihiis oo Shabiib ah, Yunus ibnu Yaziid Ayli buu ka warinaya, Ibnu Shihaab uu kasii wariyey Moxamed ibnu Muslim Azuhri oo isna yihi xadathanii Xamzatu ibna Cabdillaahi, nacam, can abiihi, aabihii buu iga wariyey Ibni Cumar, qaala inuu yidhi kaanat ilkilaabu, waxay ahaan jireen eeyuhu, tabuulu kuwii ku kaadiyo oo watuqbilu yimaado watudbiru mar sii jeedsado, hor iyo gadaal uga socdo, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, fii zamaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Falam yarushuuna, riwaayadaha qaarna falam yakunuu yarashuuna, may ahayn kuwa ku rusheeyo shay-an oo biyo an min dalika, arrintaas waxba kumay rusheyn jirin. Nacam, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu leeyahay eeyuhu waxay ahaan jireen xilligii rasuulka kuwa masaajidda masjidka hor iyo gadaal u dhex maro, inta ka soo galo, inta ka baxo, inta ka soo galo, inta ka baxo, nacam, oo ku dhex kaadin jiray, mana la dhaqi jirin kaadidooda, xataa biyo laguma rusheyn jirin. Taasi marka maxay daliil u tahay? Inay kaadidooda najis aan ahayn oo ay daahir tahay. War yaa yimid. Nacam, taa maxaa looga jawaabay? Jamhuurta taa waxay uga jawaabeen laba jawaabood. Qaar waxay dhaheen arrintaasi waxay ahayd intii uusan rasuulka farin ummadda masaajidda in la nadiifiyo oo la daahiriyo, intuusan farin ay ahayd, awal alamri ay ahayd islaamka bilowgiisa. Marka oo aan rasuulka ummadda farin masaajidda nadiifintooda iyo daahirintooda ayay ahayd. Ee waxaa ka dambeeyey masaajidda in la daahiriyo oo la nadiifiyo, wax waliba oo nijaase oo sakhu keenaya laga ilaaliyo. Waxaa qaarna waxay dhaheen waxaa kaloo jawaaba waxay ahayd masaajidaha berigaas ciid ay ahayn, gogolahan ma jirin. Saa ay tahay waxay dhaheen ciidda wixii nijaaso oo gaaro qoraxda iyo dabaysha ayaa daahirinaya oo ka nadiifinaya. Calaa kullin jawaabtooda saa uma xoog badna sida kuu muuqatahay, laakiin xadiidka ogaa waxa warinaya waa Bukhaari, xadiid daciif noqon kara ma aha. Nacam, waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Awalay amanay aheede amarkii rasuulka oo masaajid in la nadiifiyo ahaa lagu nasakhay. Ma ahee lamaba nasakhine, waxaa daahirinay oo nadiifinay bedelkii biyaha u galay dabeysha iyo qoraxda, intaba waa la sheegay. Laakiin xadiidka saad u jeedid lagama doodin, may ku kaadan jirin, laakiin kaadiday wax ka sheegeenoo qoladan diidan waxay dhaheen inay ku kaadinayeen wax caddaana lama hayo. Waxaa dhici karta inay bannaanaha kusoo kaadinayeen, laakiin sii marayeen ay soo marayeen oo inaan masjidka dhexdiisa ku kaadinayn ayaa dhici karta bay dhaheen. Wax oo dhan marka waa mala awaal. Kuwa waa ku kaadinayaan yarayna xaqiiqa looma hayo, kuwa ma ku kaadinaynina kulley waxaa dhici karta dhici kartana waa iska mala awaal. Nacam, aan ka soconno kan ku xigay. Xadathana Xafs bnu Cumara qaala xadathana Shucbatu can ibni Abi Safar nacam can الshacbiyi can Cadiy bni Xaatimin qaala sa'altu الnabiya sala allahu calayhi wasalama faqaal. Xadiidkaas hoos ugu qoran yahay waa ka
Kii kaas kor akhriya noogu qornay.
Idaa shariba alkalbu fi inaa'i axadikum falyaqsilhu sabcan. Kor
Noo qoray kaas ku dambe ma jirtaa?
Kaas waxaa ka dambeeyay midkan oo kaanat ilkilaabu tabuulu.
Kaasa noo qoray.
Marka meeshani wuxuu leeyahay asili Anas wali Abi Darin annabiy.
Baabkaas qaal Axmed ibn Shabiib ma idin qoran yahay? Xadathana abi can Yunus can ibni Shihaabin qaala xadathani Xamzatu. Xaashiyat lbaqaaci zaman ewa.
حدثنا إسحاق وليس حدثنا إسحاق.
Kaas hoos iigu qoran yahay.
Waxaa ku xiga kaasito xadathana Xafs bin Cumar.
Xadiid Isxaaq adinka horeeya soo maaha? Nacam, ani waa kan intan igu taqriir hoose ku keenay, matniga kor waa iga maqan yahay. Nacam, wuxuu yidhi: ورقم هذه الترجمة أنها ليست عند أبي ذر والأصيل وفوق الرقم كذا. حدثنا إسحاق أخبرنا عبد الصمد بن عبد الوارث حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله ابن دينار سمعت أبي عن أبي صالح السماوي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا رأى كلبا يأكل الثرى من العطش، فأخذ الرجل خفه وجعل يغرف له به حتى أرواه، فشكر الله له فأدخله الجنة. وهكذا مكتوب في الأصل بالحمرة، ثابت عند ابن عساكر بعد حديث عبد الله بن يوسف، ويلي الذي بالحمرة. قال أحمد بن شبيب. Kaasina matniga waa ka maqan yahay, taqriir hoose ku keenay. Xadiidkan horaanu soo marnay, waa xadiidkii ninkii socotada ahaa oo oonka ku darnaaday oo ceel biyaa helay oo ceelkii galay, ka soo cabay. Markuu ceelka ka soo baxay, arkay ey aada iyo aada u ooman oo raystii ceelka ciiddii ahayd leefleefay ama cunayo, oo markaas isla hadloo yiri: "Warkan wixii igu dhacay baa ku dhacay," oo ceelkii dib uga noqday oo qofkiisii biyo u soo buuxiyey oo eygii waraabiyey, oo fa shakara Allaahu lahu, Allana oo arrintaasi waxaa weye ugu shukriyey, ugu mahad celiyey, oo macnaheeda ahayd Allah inuu ka thawaabiyey. Riwaayadna waxaaba ku jirtay inuu janno geeliyey. Naam, saxaabada weydiiyeen: "Rasuulka Allow, ma ajaraan ku helaynaa eygaas oo kale waraabintiis?" Oo uu ku yiri: "Beer kastoo qoyan, macnaa oo nool, ajar uu leeyahay." Xadiidka horta waa kaa. Inta wuxuu uga soo daliishaday waxa weeye, eyga hadduu uu najaas yahay, afkiisa iyo dhareerkiisa uu najaas yahay, ninkaani xadiidka wuxuu sheegay inuu qofkiisii eygii biyo uga keenay oo uu u dhigay oo uu cabay, inuu dhaqdina noolama sheegi hayo. Soo sidaa meeshaan laga fahmi karo eygi inuu dhareerkiisa uusan najis ahayn. Daliisha meesha loo keenay waa meesha. Ha ahaatee jumhuurku waxay uga jawaabeen, horta waxay dhaheen daliishaas waxay soconaysaa: hal sharcu man qablanaa sharcun lana? Dadkii ummadihii naga horreeyey sharcigoodii annaga ma sharci buu noo yahay? Waa maya, ilaa laga helo daliil sharcigeenna aheedoo xoojinayso ama sugayso. Labaad, xadiidka kuma caddaa layidhi ninka inuu biyo uga soo geliyey. Haa, laakiin soo ma dhici karto inuu biyaha qof uga soo geliyo oo meel uga shubay eyga oo eygii meeshu ka cabay oonan kabtii afka gelinin? Soo ma dhici karto? Haddayba dhici karto, maa tataraqa ilayhi alixtimaalu saqata minhu lictidaa fi waxaa la yidhahdaa ixtijaaj istidlaal. Waxay dhaheen wixiiba suuragal u galo, sidana waa ka suuro gashaa, sidana ma suuro gashaa la yidhaahdo, waxay dhaheen saqata minhu alistidlaalu, daliilnimo waa ka baxay. Waxay dhaheen maa tataraqa ilayhi alixtimaalu, ixtimaal wixii uu galo u soo duso, waxay dhaheen kasaahu thawb alijmaal, mujmalnimo ayuu dhar huwinayaa, wa saqata minhu listidlaal ay dhaheen. Daliishiisa way dhacaysaa oo daliil ma noqon karo.
Ilay ninkan inuu kabaha u dhigayna waa suuragal, ma ahee kabaha inuu biyaha kusoo qaado meel kale uga shubayna waa suuragal, wax caddaynayana lama hayo. Idan ixtimaalba hadduu galo, waxaa la yidhaahdaa daliishiisa saqata minhu listidlaal. Nacam, marka qaabkii ay u daliishadeenna waa kaas. Ilay kan hadduu nijaas ahaan lahaa, ammaantan iyo abaalkan maku mutaysteen way, iyo ajarkan qofkan kuma mutaysteen. Midkan kale oo u dambeeya, weliba xadiid kale kasii dambeeya, waqtigana waa tegay. Kan Axmed ibn Shabiib waa idin qoran yahay, soo ma aha? Kaas waan sheegnay oo eeya hore gadaal masjidka u mari jiray oo in la dhaqina aanan la sheegin. Kan uga dambeeyo Xafs ibnu Cumar, nacam, can Abi Safar kadaa ka soc, wuxuu leeyahay saxaabiga la yidhaahdo Cadiy ibni Xaatim, Cadiy ibni Xaatim Ataa'i ayaa qaala yidhi: sa'altu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan weydiiyey. Faqaala, wuxuu weydiiyey nooma sheegin, laakiin jawaabta la siiyaan ka dhex heli doonaa. Faqaala, wuxuu yidhi subanuhu jawaabtii: idaa arsalta, haddaad dirtid, kalbaka, eygaaga, almucallama, la tababaray, oo faqatala, uu dilo ugaartii aad ku dirtay, fakul, cun. Eygan hub lagu ugaarta weeye. Markaad ku ugaarsanaysid ugaarta, markaad kusii dartid bismillaahi ayaad raacini. Bisinkaas wuxuu la mid yahay bireenti gowraci neefka. Nacam, marka wuxuu yidhi: idaa arsalta kalbaka, haddaad dirtid, almucallam, shardi way eyga inuu yahay ey tababaran, almucallama wax la baray wey, oo faqatala, uu dilo, fakul, cun, shakila-aan ku cun, xalaal weeye. Wa idaa akala, hadduu wax ka cuno, falaa ta'kul, ha isku cunin. Neefkii uu kuu dilay ama uu dilay hadduu wax ka cuno, ha cunin. Maxaa dhacay? Fa innamaa, in kalema ahayn, amsaka, wuxuu u qabtay, hu neefkaasi, calaa nafsihi, naftiisuu qabtay, isagaa qabsaday mooyo adigu kuuma qabane, ha isku taaban. Qultu, waxaan idhi: ursilu kalbii, eygayga ayaan diraa, fa ajidu, waxaan helaa, arkaa, macahu, eygaa la jirkiisa, kalban aakhara, ey kale. Eygii baan neef ku diray ugaar ah, eygii neefkii wuu qabtay, wuu dilay. Haddaan u tagay iyadoo ey kale la jiraan u tagay. Qaala, wuxuu yidhi: falaa ta'kul, ha cunin. Maxaa dhacay? Fa innamaa, in kale ma ahina, samayta, waxaad bisinka u qabatay, calaa kalbika, eygaaga, eygaagunaad bismillaahi ku dirtay, walam tusami calaa kalbin aakhara, ey kale bisinka uma adan qabane. Madan makaagii baa dilay oo bisinka aad u qabatay, mase kii kaleo wax in bisin loo qabtay in kale aadan ogeyn ayaa dilay? Sida awgeed ha cuneen buu igu yidhi. Nacam, idan waa runtii faa'iida aada u badan weeye. Eyga markaad adiga ku ugaarsanaysid, shuruud bay fuqahada u sheegaan oo ah eyga markaad dirtid horta inuu dirmo, markaad reebtidna inuu reebmo, wixii uu qabtana inuunan cunin hortaada oon meel ka goosanin. Xataa fuqahada waxay ku daraan eyga markii aad u timaado isagoo wixii qabtay ama dilay inuusan kuu xaruumin. Nacam, ey aan tababarnayn wuxuu dilaaya maya, kuma jiraan waxa xalaasha ah. Calaa kullin, rasuulka ninkii marka wuxuu ku yidhi: eygaaga tababaran almucallama ah wuxuu dilo waa ku gowracan yihiine, fakul, cun. Wa idaa akala minhu shay-an, hadduu wax ka cuno, meelba ahatee uu ka goosto, falaa ta'kul, ha cunin, fainamaa amsakahu calaa nafsihi. Intaan kulli fawaa'id way xadiidka ku jirto, laakiin maxalu shaahidka meel yar wey. Qultu, waxaan iray buu yidhi: ursilu kalbii, eygayga ayaan diraa, fa ajidu macahu kalban aakhar, Ey kalena waan ku ag arkaa ay neefkii isla dul taagan yihiin. Qaala wuxuu yihi rasuulka: falaa ta'kul, ha cuninkaa. Cilada aadan u cunayn sababteedana waxaa weeye fainamaa samayta calaa kalbika, eygaaga unaad bismillaahi u tiri, walam tusami calaa kalbi aakhara, ey kale bismillaahi umaadaan dhihin, in loo yirina kama warhaysid. Marka bisin la-ida way tan waxaan loo cunaynin. Maxalu shaahidka oo sheekha u keenay waxa weeye, wuxuu yidhi eygaaga wixii uu dilo cun, mana dhihin meeshuu qabtay ka goo ama iska dhaq. Maujeeda meesha shaahidka ay ka imaatay? Nacam, eyga hadduu afkiisa najis yahay, waxay dhaheen rasuulka wuxuu caddeyn lahaa eyga intuu gaaray afkiisa iska goo ama iska dhaqaa la dhihi lahaa, waxba lama caddaynin. Marka albayaanu cinda alixtijaaj waxaa yahay markii loo baahan yahay caddayntan, haddii aan la caddaynin waxba la caddaynan meesha ku jirin waay. Marka oo marka iyaga waxay leeyihiin eyga afkiisa ayaa daahir ah. Ha ahaatee dooda iyagana looma daynin, doodee doodnaa ka hor imaan haysa. Marka waxaa dhici kartaa bay dhaheen eyga in meeshii qabtay laiska gooy, waxaa ka dhici karaysaa in la iska dhaqay. Wacalaa kullin, sababta uusan uga sheegin, albayaanu cinda alxaaja aw cinda adaruura, sababta uusan uga sheegin waxaa dhici karta ay dhaheen saxaabiga inuuba ogaa oo hore u yaqaanay eyga afkiisa inuu najis yahay, oo halkii uu qabtay laiskaba goynayo inuu hore u yaqaanay oosan rasuulka u baahanayn inuu u caddeeyo ayaa laga yaabaa. Waxa kule laga yaabay noqdeen. Marka wax xaqiiqa ahoo cad ma jiraan. Marka waxaan leenahay maa tataraqa ilayhi alixtimaalu saqata minhu alistidlaal. Wallahu subxaana wa tacala aclam.